Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, agaasimaha guud ee Hay-adda Dhaqaalaha Qaranka, agaasimayaasha wasaaradda waaxyadeeda kala duwan, culimada oo inagala joogo caalimkeeni weynaa Sheekh Cali Wajiis, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, dhammaan guud ahaan qof kasta oo ka soo qayb galay, anigoo tixgelinaya mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo meesha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, sida walaalkeen hordhaca ku sheegay, munaasabaddan aan isugu nimi waxay ku saabsan tahay maxaa u qorshaysan Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadka 2023-da iyo wixii ka dambeeya. Anigu waxaan ku gaabsanayaa wax yar, maadaama wasiiradii wasaaraddu ay joogaan iyo madax kale oo fiildiyo kala duwan ka hadli doonta. Keliya waxaan taabanayaa pointiyo yar yar oo ku saabsan soo dhoweynta kadib, anoo aada idinka mahad celinaya waqtiga qaaliga ah ee aada usoo hurteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa waqti adag oo xag dhaqaale iyo xag amni intaba la soo maray. Sanadba sanadka ka dambeeyana waxaa loo soo gudbayey meel ka sii sarreysa meeshii sanadkii hore la joogay. Sidaasi lamida waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan hore uga dhaqaaqno meeshii aan soo gaadhnay sanadkan inaga dhammaanaya ee 2022-ka. Haddaan hoos ugu dego waxyaabaha guud ahaan wasaaradda u qorshaysan oo aan qaar ka mid a halkan idinka taabto, waxa ugu muhiimsan, si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo dakhliga, waxaa casriyeyn iyo dib u habeyn lagu waday nidaamka maaliyadda, gaar ahaan horumarinta furdooyinka ama customka dekedda Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. Waxaa la soo kordhiyey oo sanadkan insha Allahu tacaala dhaqan geli doona nidaam cusub oo haddeer ku jira habkii tijaabada ahaa, kaasoo la rabo u sahlaya dadka ganacsatada ah marka ay soo dhoofsanayaan alaabtooda dekedaha ay ka soo dhoofsanayaan inay soo buuxsan karaan dukumentigooda si online ah ay ku soo buuxsan karaan. Dekedda markay alaabtoodu timaado, xogtoodii oo ku jirta systemka ayay si fudud hawshooda alaabtooda u cashuuran karaan, iyada oo systemku laftiisu kala jarayo wixii aad soo gelisay, aad soo gelisay systemka iyo wixii aad la baxday, iyadoo aan gacan bini aadam isticmaalaynin. Keliya marka la iswaafajiyo ee la reconcile gareeyo wixii ku yimi iyo wixii kale. Taasi waa arrin soo socota haddii Alla idmo. Waxa kale oo iyadana horumarka ka mid a, taas waxaan u daynayaa faahfaahinteeda dheeraadka haddii Alla idmo wasiirada oo ka hadli doona. Sidaasi la mid ah waxaa la develop garayn doonaa haddii Alla idmo arrin ku saabsan xagga cashuuraha berriga. Iyadana kolley faahfaahin dheeraada waxaa inaga siin doona maaragtay wasiirada iyo dadka kale mas-uuliyiinta hadli doona. Keliya oo waxaan rabaa inaan anagu ku ifiyo tooshka meelaha aan u soconno, in laga dhaqaaqo meesha aan joogno oo aan u gudubno meel ka sii fiican. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta sidii waddanku maadaama uu federaal qaatay la isugu xidhmi lahaa, oo kastamada ay ganacsatada Soomaaliyed wax ka soo dhoofsato ee aan gobolka Banaadir ahayn iyo gobolka Banaadir la isugu xidhi lahaa si hufan oo la jaan qaadaysa arrimaha casriga ah ee caalamka, si aanu u dhicin dheeli xagga ganacsiga ah, oo haddii hal wax system laga fuliyo dhinaca kale markaa si wada socota. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay nala shaqaynayaan maaragtay maamulada maaragtay federaalka xubnaha ka ah, gaar ahaan kuwa kastamada waaweyn ee dekeduhu ku yaalaan, oo ay isku xidhan yihiin laba dhammaan sistemyadu, la islana wada shaqaynayo si isku mid a. Tababaradii shaqaalaha oo iyadana xirfadoodii la siyaadiyo. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa oo iyadana meel fiican maraya in bal la isku habeeyo hantidii ay dowladda Soomaaliyeed lahayd ee qaranka Soomaaliyeed lahaa iyo sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa. Iyadana waa siyaasadaha la rabo in sanadkan wax laga qabto. Anigoo aan ku dheeraanayn, rabaa inaan u daayo platformka siiyo Aan siiyo maaragtay madaxda kale. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uga gudbo in aan markan u gudbo sidii aan ugu soo dhoweyn lahayn qofkii kale ee maaragtay arrintan intaanan wasiirada ku wareejin. Waxaan rabaa inaan wariyaha ayaa inoo daadihin doona, aan kusoo dhaweyn doonaa. Anigu waxaan ku gaabsanayaa wixii badan oo aan odhan lahaa. Waxaa kolley maaragtay inoo fadhiya wasiiradii oo si fiican iyo culimadii iyo dadkii kale oo mas-uuliyiinta ahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga aad soo siiseen iyo kulankiina. Wixii su-aalaha, haddii Alla idmo, gadaal baan ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.